Meel kastiyo roogan runtii farxadaygeega mee koobo koro waliba eedanka faraxsanaa qaabka lahaan maamuusi xafladan quruxda badan oo ay 8-da Maarso, taasoo yalla ku xusow haweenka Soomaaliyeed kaalintiyo leyn. Runtii maya koobo koro walqobodka hinraabta Soomaaliyeed wala sheego koro ma eh. Runtii waliba laka sheegay sharaftiyo leyn haweenka islaamka baan sheegi iniyo maqaam sare teeginyi waynin sheegi. Runtii waana ka faraxsannahay nigeeguna la dabaaldegno waana la qaadana farxadda bulshawiinta caalamka meel kasiyo roogta. 8-da Maars keliya may ku xusow Soomaaliya, waliba la xusay caalamka oo dhan. Unina kumid naqana maamulkii Koonfur Galbeed hoob una ena wasaaradii haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed unoo kaalmaysadaana garabna siyaayaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo. Runtii walgobodka xinqaab hooba leer wallaha koobo koro ma eh. Waliba siinka filana keliya xafladan geega quruxda badan oo iniyan tungdad en isku koyanlaaska dabrudi lagu xusa 8-da Maarso. Waliba ha agaasimay waan ha ka shaqeeyay haweenka goboli degma oona fadow runtii intanan mahanaga inkuwiin oo yo ka shaqeeyeen hamiigeenan teeganaayeen xafladan quruxda badan sidii an dhiilahayti isiin waliba siin ku codsaday ini isagii la qaadan mahanagaasay. Xafladan waliba ku qayb qaaday iniya dhiida hay'ado UN iyo international, UNSOM, UNDP, Save the Children, dhammaan heedoogos dhan mahadnaga oo yo ku qayb qaadeen xafladan runtii intii oo dhiida oo garab istaageen wasaaradii oo haweenka gobol iyo degmaba sidii xafladan iyo an dhii lahayti. Runtii hoobana siin sheegeega farxadda oo badati daraadiye walbadan ba diyaarsan waana makorada kor waliba. Waliba ana jeelaysaday anoo umul ahaanteena farxad.
Gaada haweenka Koonfur Galbeed. Dareemo kortaa marka intana jeela haweenka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan haansho ka dhagan degmada Baydhabo. Geeg waliba farxad eedan wiiniga unaynu ku guulaysanay xafladda 8-da Maarso keliya lanku qabana magaalada Baydhabo, laakiin ku qabadaay gobolka Bakool iyo Shabeellada Hoose. Taasna waliba waa guuliyaha hooyti maamulka Koonfur Galbeed. Waliba faday markoodi mar lamaad mar saddexaad intanan mahadnaga gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo hooyooyinka oo isgarabsadaya oo ka shaqeeyaan xafladan quruxda badan sidii aan dhihi lahayti. Walqabadka haweenka oo bana siin sheega runtii wallaha kooba kormee iyo oo ka shaqeeyaan ido iyo oo ka shaqeeyaan banaanka iyo oo marna owlaad daryeelaan marna horumarka wadanshoo ka qayb qaadlo koran. Taas madi ana siinaa waliba siin tusaase. Taas madi lahaa waliba siin tusaase. Hoob isgacan qobsana haweenow galnyaas qobsana un iskiirnaana rego runtii shalay waliba aaminsanayna inuuna magalka reernin dhikaay, laakiin hoob un iskiirnaana xafladan quruxda badan geeg waliba ka shaqeeyay, bilaana ka shaqeeytay, hinraaba ka shaqeeytay. Magalkuna geeganina surun walaalnyogaanu masragini dhaliyo masaananila dhaladiyo na garab suryin waliba nin garab suryin inayo farxadag nila qayb qaada. Marka hoobuna saasan isku duubanaano horumarka iyo ku shaqayna dalkaana sidii una bilicdiisan saara lahayn iyoona marwalba garabkaano surunyin. Shalay waliba aaminsanayna inu reerlanindhikaay, laakiin walaa geega ka bilaawt waliba aaminaane waliba siin fadayniisan aamintan hoob una iskiirnaana runtii reeg walaalnyogaan aan reermanindhikaayna marwalba garabkaano surunyin may weelidhe. Laakiin wali siin ku codsaday hal shay jirto una aaminni oo ah una bilaanlay beena. Runtii fikradaas eedan qaldagna una bilaanlay ana, laakiin waa una isgacal gosana wadankan horumarshay, dib u dhishay iyo bilicdiis bantanba ka shaqeeyo korno. Marka dhammaan reer Koonfur Galbeed, dhammaan haweenka Koonfur Galbeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba yoroowan, waliba siin lahaa iid fayla.
Martida xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada iyo inta kale aan ku qeyb galni sida ciidamada AMISOM inta roog, marti sharafta kale dhammaantiin sin salaame. Salaam kubacda soo hortay bantalam sheegi may waa geeka maalintii oo haweenka adduunka. Marka maadaama maalintii haweenka may hambaliyo indiray markan koreyta haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka may kaleento hambaliyo ku direeya oo lahankooba korno gabruga iyo ahyaajo may jira maalintii oyoon dhammaantiin mayba sii sheegay ini oonay tahay maalin qiimihii dagleeta, sababtoo ay haweenka qiimo jo iyo waliyo ay intaban iska sheegan tiirka oo nolola imadii oo yo jiritaanjo iyo oona ka jarna. Marka door muhiim ee koleyba sanadka maka aragna kalandarka maalin oo maalintii regida ley maaragna may malay tanla isla leeno yo. Marka dhiibtaana maduun dhiibgaadaan tanla isqursaan. Marka dadaalkaasay oo asuubiyanka rooga Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, xafladdu sidii oo dhinkeen oo sharafta leh koley way waa may basheenay systemkii oo tahay maamul Koonfur Galbeed oo ku jar howliisu gobodii dhini walba oo ammaankii arrimo bulshada sanad saniyaalka hamoodnay bilaan inta diirasa oonay tahay xafladdu wanisa kooyas oo madaxdii oo jarta kolley ma dhihi jar. Marka Ilaahay maadiis ma ahayni oo naata meel una roogna lakamaada Ilaahay. Marka intii qeyb ku jeysatay oonay tahay bilaanta ku horreyd oo nabadaas ka shaqaytina yoona lan hambaliyey. Marka may fareeyeen oonay tahay dadaalkaasay dadaalka darna si oo maarsiyaal badan oo dareero Ilaahay ooba nabadii deersii sidiisi kufayl una ka kuxusna wal qobadkan gaal oo dhini walbaana. Marka taga miithaalan maanaha Horumarka geedka tukumuuqda dhini walba oo horumarka ya tusaale ku biye, dhinaca walbarasho naga toy, dhinaca caafimaad naga toy, geebilaan oo lebes oo suuradle oo karja fayliya mayleeray la aragay ini nololo faylata meelaha lagu gorode madun beledka horumar iyo wadanka fayleeyi bilaanta lagu kasay. Marka may tusaale ahay tana geedka ini oonay toy horumar iyo oonay toy la deeri mayleeray isu barwaaqo oo dadaal badan la muujiyey. Marka intii ku qeyb qaadati mayba lana eedan maasantig dadaalka dara may raali geliyay oo aan anta magaca kuusnaya wasiiradii oo geedka isku lahayd wasaaradda haweenka oo anta fadhiyada wasiirka dhawaa waana koo raali geliyay inaan magaaga aan kusna si goone maalintan adi gooni keengati oonay toy gebroogaana marku.
Walilana hambaliyo, waa maalintii haweenka adduunka sanadka 2018-ka. Alxamdulilah, sanado badan ha xusni kan Ilaahay umrigana idin deersi, Ilaahay idin deersiyaan mahadiyaana. Walilana hambaliyo dhammaan haweenweynaha Koonfur Galbeed meel walbiisa karool. Walilana hambaliyo, wali xafladii ka qawdahayne xarunta weyn oo meelaha isugu isla marmadaasna meelaha degmada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ee kumeelgaar, caasimad kumeelgaaran ee saas oo kale. Wali inkrooge kusimaha madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Xafladda wali lahan abaabulay eed eed habsami faylaan leh. Wali ha ku qayb galay kumanaan haween eh. Haweenka Koonfur Galbeed wali ha lagu dhijoaha sanadku nabadiyo nololaha lagu dhijooya ini meelaha insurna nabadiyo horumarka iyo la shaqeeya isla marmadaasaysi dhammaan shacabka meel walba isrooga iyo kula shaqeeya nabadi iyo hogaanka iyo horumarka. Marka wali lana hambal iyo dhammaantiin.
Ee bilaanta mayra raayuse way waa lafdhabartu way ogaada saana mayra raayuse maalinta oo laylanin maalintaas inu safay lagu ini mad badanba way la raay bilaanta dhol qobdo kortu ini madaxweynaha iyada dhali, ini wasiirada iyada dhali, ini askarta iyada dhali, saraakiil ini iyada dhali, taasa ogaada saan. Ee mudnaasho badan allana mayra raayuse maalintii may waa haweenka adduunka iyo la xusaayay maalintii mayra raayuse unagaaranglaayniyo ee eediyadan ka hambalyeeye waysilana hambalyo sanadkan sanadyay unoo caafimaad qabna lana geysi, unoo nabad qabna lana geysi. Ee gabdho may raayuse may salaameeya ku socda may raayuse Amazon walaalwaani hor salaam waan dhammaantiin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada ikan gobolka Baay, wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada, hooyooyinka tumanka xaafadood magaalada Baydhabo ku qoy, ciidamada AMISOM ee saaxiibada ana Itoobiya, kooxda fanaaniinta xafladdu sida quruxda badan habsan wadi, wariyaalka South West, dhammaan dadkaha ku qayb galay xafladun geeka 8-ka Maarsa. Marka hore wali lanaa siin salaamana salaamintii bacdu salaam. Anoo ku faa'iidaystaa xafladdu, wali inta tacsiyan ku diray wasiiru dowlihii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shalay ka geeriyoodii intan dhexayta degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn, isagoo ka jara shaqo anhaayo umadiis, nimanka cadowga ee khawaariijta eh qarax kala beegsadeen. Yaan tan ku tacsiyeeye. Wali lahaa Ilaahay sabara iimaan ku siiyo ehladiis iyo qaraabadiis. Dowladda Koonfur Galbeed dhammaantiina tacsiye yameelan ku diraan.
Tan labaad wali eran kore wasiirka wali ka jaray shaqadiis oo USA aan ballan qaaday ummadoon deegaanadan Koonfur Galbeed sidii horumar iyo nabadgelyo USA kadeersii faday usagoo liska guda jaro insha Allahu tacaala tii alla ankooti khawaariijtana sababa nagati. Ilaahay idin sheey shaqada dareeri doonta usuuna jannada fardoosa Ilaahay qafuur raxiimkaahi aan ku tuganayna gala shuhadada iyo shaqada usan haayo ummadiis usuka geeriyoodin insha Allahu tacaala. Dhammaantana wali rajeynaya inuu cadowga la dagaalamaana khawaariijta golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaantiyo inuu cadowga dagaalka la jeerna ummadun badbaadadiina taliyaana insha Allahu inaynu ka dhiman inaynu diyaaran inta geeka insha Allahu tacaala ku caddeeyaana. Walina xaqni ee ummadun sidii cadowga leenku dul qaado faday mar walba iyo la ka dirira lanka ka dhamada inuu say reer janaad wala isku edwaay dhammaantanan wala inuu isfaraana shaqadaana inaynu insha Allahu tacaala saasan lama laabna cadowgana ummadun una ku dul qaadna Ilaahay idin shay ona dhan wala diyaaran inaynu shuhadada qaadana khawaariijtana la dagaalana shaqadana ummadun qobano diyaaran insha Allah. Tan kale oo baahnaa innagada waa maalin eedan weyn na farxad geliyaasa dhammaan hortinanayna ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo rogan inuun iyo geeka una xusno 8-da Maarso ee maalin liin astaamay gebro adduunyada meel walba iyo ku rogaan, gaar ahaan geekana una xusaayna gebro reer Koonfur Galbeed gaar ahaan wali lana hambalyo, hambalyo, hambalyo meel walba isin roogtaan wali sin lana hambalyo. Tan kale wali fadeeyo gebro Soomaaliyeed gaar ahaan han reer Koonfur Galbeed oo laka gorodow geesinimo, dadaal badan, karta in la dagaalanka khawaariijta dhammaantiyo wali lahaa insha Allahu tacaala nabadda oo geeka ku bidhaantay deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan gobollada unuroogno wali horseed ku etiina haan nabadasheeni insha Allahu tacaala inti yaroo hertay khawaariijteen wali siin ku rajeene, inti yaroo herto khawaariijteen wali siin ku rajeene insha Allahu tacaala inaysan sida galnya inaysan haysataan dagaalkana qaybta weyn isan ku qaataan nabadina isan ku shaqaytaan la shaqaytaan dhammaan ciidamada oo aan ka horeeyaan haan AMISOM hakiigaan haan oo booliiska haan xoogga dalka iyo haan nabad sugidda dhammaantiinba inaysan la shaqaytaan insha Allahu tacaala. Waqtiga oo dheeraaday dartiis doogayna inaan badiima fadaw wali insha Allahu lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin sheegay sanadon sanadiina wali rajeene iyo Alla ku adkaaday cadowga ummaduun dhibaatay inaynan iska koynan xaflad tan lamida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ka faraxsana xafladda geeka la qabad, eed eedaan ka faraxsana. Alxamdulilah, farax marra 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 geek loogu waajib fool saruntay foo aan kaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay tankeediya nabadifyaan, Ilaahay nabadifyaan ni deersi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, eed eedaan ka faraxsana shuruutan, eed eedaan ka hansanta, eed eedaan ka hansanta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedii eeda geeka farax wiingan gaba. Inkastaata wadanka intun faraxay ku dhiyahay. Ilaahay may ku rajeeyay si isa ku daran intaan Ilaahay hukum dadka isla faraxsadaan, isla koodan, isla dheelaan, uurkoona iska nagadan way hongna dhibaaw Ilaahay noo reebo. Shaydaankani laharbiyaw bidii midig alle noo raasi. May ku adsaday wadankaana inti si isa ku daran Ilaahay niin weelo fiyaawagna ka qabna udurna Ilaahay noo haay aaragna Ilaahay niin dila wariikanu kan la dhaawaca wariikanu kan dhibkashaana wariikanu hooyo gundunta holma fadaana masiibo fadaana de walba fadaan un dhulkaana diyaarangana intunu dagaalan.
Waa maalintii 8-da Maarso, haweenka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed baan ka dabaaldegaynaa, haweenkaan u dabaaldegaynaa maalinta xuquuqda haweenka caalamka la soo saaray Koonfur Galbeed weeye. Maanta waxaynu nahay dad xuquuqdooda soo dhacsan karo oo isku tiirsan karo aynu nahay haweenka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed aynu nahay. Xaqayni baanu soo saaran karnaa, meel hiili hooyo baan wax ku qaadan karnaa, xaquuq baynu leenahay haweenku haddaynu nahay, xaquuqdaynu qaadan karnaa, meel kastaanu ka soo dhacsan karnaa. Maanta waa 8-da Maarso, maalintii haweenka la aasaasa weeye, haweenka lafdhabarka weeye. Dhibka haweenkuu ku dhacaa, hooyada ilmaha qabta ku dhacaa, aabbaha uu iskaga cararayaa. Maanta xaquuqdaynu aan u dabaaldegaynaa. Maanta magaalada Koonfur Galbeed baanu joognaa, maanta 8-da Maarso ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la erow Muna Cabdiraxmaan Shire, xaafadda Tawfiiq, hooyada Tawfiiq ahaan mayba geeka eed eedan ka mahadsanaa, aan ka faraxsanaa maadaama ay aata 8-dii Maars, 1-da Luuli, xurnimadii haweenka dal iyo dibid meel baroogaan salaame 140 qur'aanka aditisa salaame mabruug yalaha. Mayba rajaay insha Allah sanadku sanadka in Ilaahay si khayr qabtan deersi.
Wasalaamu calaykum.
Ada marka may dareemaha
Wallaahi farxad eed iyo eed wiinga dareemahaya, maadaama geedka aragteeda farxaddaana koowaad, lamaad, saddexaad, afraad inta beeta een hanoolaatee lahaa Koonfur Galbeed.